Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dagaal geliyey siyaasiyiinta taageersan ee ku jira dowladda federaalka iyo xubno cusub oo bilaabay inay weeraraan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare Roble oo la soo baxay awood xaddhaaf ah xilli uu bilaabay la xisaabtanka hay-adaha dowladda federaalka. Dhoolatus aan caadi ahayn oo uu sameeyey ra-iisul wasaare Roble ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hanti dhowrka guud ee qaranka oo la saftay ra-iisul wasaare Roble iyo amaro culus oo uu duldhigay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee dowladda. Dagaalka Cumar Finish iyo wasiir Carab oo gaaray meeshii ugu xumayd. Xog yaab leh oo laga helay kiiska Ikraan Tahliil iyo Fahad Yaasiin oo ceebtii ugu weyneed dhexda ka galay. Haddaba maxaa ka jira in Ikraan Tahliil loo gacan geliyey kooxda Shabaab? Wararkana kalena waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe oo furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Hirshabelle xilli uu soo saaray war naxdin ku riday Villa Soomaaliya oo la xiriira doorashada aqalka sare, iyo Muuse Biixi oo isku shaandhayn ballaaran ku sameeyey golihiisa wasiirada kadib fariin uga timid mucaaradka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Khamiisa, 2da bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsan tihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Iyadoo dagaal xoog leh uu u dhexeeyo madaxweynaha waqtigu ka dhacay iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Farmaajo iyo Roble, ayaa haddana dagaalkan hadba waxa uu yeelanaya wejiyo cusub. Warar uu helayo Warqaad TV ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha waqtigu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dagaal geliyey siyaasiyiinta taageersan dowladda federaalka ee markaasi si gaara isaga u taageersan, kuwaas oo qaarkood xelal sare ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa soo ifbaxaya khilaaf cusub oo u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo weliba sidoo kale wasiir Carab, khilaafkaas oo salka ku haya khilaafka weyn ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo aaminsan in hadda awood ahaan ee uu ra-iisul wasaaruhu sarreeyo ayaa waxa uu dagaal gelinaya siyaasiyiinta ku jira dowladda federaalka ee taageersan ee Villa Soomaaliya. Dagaalka ayaa hadda lagu bilaabay Cumar Finish, iyada oo sidoo kale dad kale oo magac leh ee la qorsheynayo in uu madaxweynuhu dagaalka soo geliyo. Waa dagaalka uu kula jiro ra-iisul wasaare Roble, balse ra-iisul wasaare Roble ayaa isaguna arrintaasi si weyn kaga feejigan, isaga oo qaadaya tallaabooyin culus. Isla wararkaas, ra-iisul wasaaraha ee dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa la soo baxay awood xaddhaaf ah, isagoo bilaabay inuu la xisaabtamo hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa tan iyo markii uu si rasmi ah bannaanka u yimid khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu bilaabay inuu markaasi si adag ula xisaabtamo hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxa uu kormeeray xarunta wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya oo ah meel markaasi muhiim u ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oona doonaya in meelahaasi uu adkeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana galaangal adag uu ku yeesho. Ra-isul wasaare Roble ayaa waxa u kuurgalay howlaha shaqo ee ka socda labadan hay-adood ee muhiim ku ah nidaamka maaliyadda dalka, isaga oo fariimo adag gaarsiiyey labada mas-uul ee gacanta ku haysa wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo guddoomiyaha bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Waxay faahfaahin ka siiyeen nidaamka maamulka maaliyadda dalka xilligan kala guurka ah ee dalku doorasho ku jiro iyo sidii looga hortegi lahaa musuqa iyo wax isdabamarinta. Ra-isul wasaare Roble ayaa faray madaxda xarumaha uu kormeeray inay si hufan u gutaan waajibaadka ka saaran hantida qaranka, kuna dadaalaan ka hortaga wax kasta oo wax u dhimi kara ee shaqadooda. Dhoolatuskan ee siyaasadeed ee uu sameynayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu yahay mid uu markaasi ku tusinayo awoodiisa madaxweyne Farmaajo oo khilaaf ba-an uu kala dhexeeyo. Waxaan la ogeyn halka khilaafkan uu lugaha la geli doono iyo sida uu saameyn ballaaran ugu yeelan karo doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Khilaafkan ayaa waxa uu soo shacbaxay markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu isku dayay in uu heshiis la gaaro dowladda Kenya, taasi oo keentay in madaxweyne Farmaajo uu warqad soo saaray, inkastoo ra-iisul wasaaraha dhinaciisa uu isaguna ka jawaabay. Waxaase jirta warar kale oo sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in uu hakiyo socdaal la filayo golaha wadatashiga qaran madaxdooda in ay ku aadaan Dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan. Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa amaro culus waxa uu kusoo rogay hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii dhowaan ay soo ifbaxday warar ku saabsan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay bixiyeen dhul ay leedahay dowladda, kuwaasi oo la siiyey shaqsiyaad gaar ah. Arrintaasi ayuuna ka jawaabay hantidhowrka. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka oo u muuqda mid taageersan dowladda, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku wargeliyey hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya inay muddo bil ah oo ku eg 2da bisha 10aad ee 2021-ka ay kusoo diiwaan geliyaan dhammaan heshiisyada la xiriira dhulka iyo guryaha oo ay galeen. Xafiiska ayaa sidoo kale ku wargeliyey muwaadiniinta Soomaaliyeed in hay-adaha dowladda ka dalbadaan nuqulada heshiisyada la diiwaan geliyey xafiiska ee Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyada oo agaasimo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la yiraahdo Maryan ay banaanka soo dhigtay in Cumar Finish iyo Farmaajo ay siiyeen dhul hanti, waa dhul dowladeed, islamarkaana arrintaasi aad loola yaabay. Waxaa lagu yidhi qoraalka: heshiisyada ay hay-adaha dowladda galeen ee la xiriira dhulalka iyo guryaha dowladda oo aan laga soo diiwaan gelin xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka waa kuwo aan waafaqsanayn sharciga, iyadoo xafiiska uu baaris ku sameyn doono, sidoo kalena uu markaasi ka qaadi doono tallaabo ee sharciga ee ku habboon. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid xasaasi ah. Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaana waxa u muuqdaa mid la shaqeynaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo isagu markaan dagaal adag kula jira madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkaas wararka kusoo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana qeybaha kale ee wararkeena, kiiska Ikraan Tahliil oo la weysan yahay ayaa markaan xogo cusub laga helay. Ikraan Tahliil oo muddo ka badan 2 bil la la-yahay ayaa waxaa la shaaciyey in ay u gacan gashay kooxda Shabaab, sida ay saraakiil ee markaasi amni oo la hadlay VOA da xaqiijiyeen. Warbaahinta VOA da ee ku hadasha waa qeybteeda afka Soomaaliga ayaa toddobaadkan waxay si gaara diiradda u saartay kiiska Ikraan Tahliil. Waxaa lagu shaaciyey warbixinadii VOA da ay baahisay in Al-Shabaab ay u wateen Ikraan Tahliil gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Dhobley. Sidoo kale waxaa shaki weyn laga muujiyey in Ikraan ay nooshahay, iyadoo ilowareedyo kala duwan ay sheegayaan in aysan xilligan nooleyn, inkastoo aan si rasmi a loo xaqiijin karin. Xogta la helay ayaa sheegaysa in xubno ka tirsan NISA ay shir qooleen Ikraan, islamarkaana u gacan geliyeen Al-Shabaab. Ma cadda weli haddii NISA ay ogaatay xubnahaas iyo tallaabada laga qaaday haddii ee la aqoonsaday. Dhinaca kale, hooyada dhashay Ikraan oo la hadashay ee VOA da ayaa u sheegtay in aysan aaminsaneyn in Al-Shabaab ay wateen inanteeda Ikraan Tahliil, inkastoo ay sidaasi xaqiijiyeen saraakiil. Waxa ay markaasi weli ku adkeysanaysaa in ay ku maqan tahay gacanta taliska nabad sugidda Soomaaliya oo horey u qabteen kaamirooyinka qarsoon, iyada oo raacaysa gaari laga leeyahay taliska NISA. Xogta ayaa kor usii qaadaysa walaaca laga muujinayo in Al-Shabaab ay weli si weyn ugu dhex milan yihiin hay-adaha dowladda, maadaama gabadha lagu watay gaarigii na ay lahaayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, haddana ay soo baxayeen warar sheegaya in gabadhaasi Al-Shabaab loo gacan geliyey. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaaray. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu markaasi maanta furay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, isaga oo halkaasi ka shaaciyey arrin si weyn naxdin ugu abuurtay dowladda Nabad iyo Nolol, gaar ahaan ee Villa Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa waxa uu ka dhawaajiyey arrimo ku saabsan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Munaasabad ayuu kaga qayb galay magaalada Jowhar oo lagu daafurayey furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, waxaana kasoo qayb galay xubnaha golaha wasiirada, qaar ka mid a murashaxiinta senatarada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in waqtiga ugu badan uu ku bixiyey arrimaha doorashooyinka si dalka ay uga dhacaan doorashooyin ee daahfuran. Cali Guudlaawe ayaa mudanayaasha baarlamaanka iyo shacabka Hirshabelle u ballan qaaday in muwaadin walba oo markaasi xaq leh, buuxiyana shuruudaha looga baahan yahay murashaxnimo, lagu soo dari doono liiska murashaxiinta aqalka sare.
Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii ka hadlay mashaariicda horumarineed ee ka socda ee deegaanada ee maamulkiisa. Hadalkan ayaa la fahamsan yahay in uusan u wanaagsanayn Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo saaray wareegto uu ku sameeyey isku shaandhayn ballaaran, taasi oo xilalkii uu kaga qaaday mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddiisa, kuwaasi oo isugu jira wasiiro, ku-xigeenno iyo agaasimayaal. Madaxweynaha ayaa waxa uu dhinaca kale ee wareegtadan ku magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya ee xukuumaddiisa, kuwaasi oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 25 xubnood. Wareegtadan oo aada u dheereed ayaa waxay noqonaysaa isku shaandheyn ballaaran oo uu sameynayo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa sanadka dambe geli doona loolan adag oo dhinaca doorashada madaxtinimada ah, maadaama waqtigiisa hal sano iyo wax la mid ah ay ka harsan yihiin. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.